Tihiin waxaan rabaa meeshaan inaan ku wareejiyo Farxiyo oo ah guddoomiyaha waaxdan aan joogno ee Neero, isla markaasna ah agaasime ku-xigeenka xaruntan ee Doctor Kadare. Ilaahayaa mahadda iska leh, iyadoo weliba ay jiraan xanuuno, iyadoo ay jiraan adduunyadu ay weli kala xaniban tahay, ayaad waxaad arkaysaan dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah wax la baxaya inaanay weli kala xirnayn. Waxaan ku faraxsanahay Maxamed Cabdi Ibraahim oo ah wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed, asaga iyo saaxiibadiis oo ku nool waddanka Maraykanka, inaan uga mahad celiyo. Xalay goor dambe ayuu maaragtay sadaqadan soo dhiibteen, ayagoo maaragtay asagoo wakiil ka ah tiim asaga maaragtay isku magaalo ay degan yihiin. Inaan idhaahdo Maxamed, waa mahadsan tahay maamo, waana kaaga mahad celinayaa, iyadoo dadku ay kala xaniban yihiin inay weli Soomaalinimadu shaqaynayso. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, Ilaahay aan aaminsannahay. Waxaanan rajaynayaa qof walba oo muwaadina maantay in wax walba ay dhacaan adduunka, wax kasta way ka dhaceen, weli Soomaalida kale ma xirna, waayo sadaqadii way furan tahay. Farxiyo waa guddoomiyaha waaxdan Neero. Waxaan uga mahad celinayaa meeshaan ay joogaan, carruurtan ay hayaan, gabdho iyo wiilal ay isugu jiraan, waddooyinkaa laga soo qaaday, waa agooman, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Runtii waxaan aniga ka mid ahay dadka sida gaarka uga warqaba asxaabtayda iyo dadka maaragtay aniga faniska iyo ah oo aad ii taageero. Qof walba markay wax ii soo dhiibaan ama aan la hadlaayo, waxaan gudbiyaa fariimaha. Waxaa jira xarumo badan, xarumahaas oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in qof walbaba, waxaa la soo gaaray waqtigii bishii barakaysanayd ee Ramadaanka ahayd, Ilaahay dartiis inay sadaqada loo dhiibto, xanuunka socdana Ilaahay inuu naga qabto. Anigoo ah codka aan ku hadlayna uu yahay codka haweenka gobolka Banaadir, waqti walba iyo saacad walba waxaan diyaar u nahay inaan isku xirno bulshada, maadaama aan ahay hooyadii gobolka, maadaama wax badan anigu aan ogahay, wax badanna xaruntaan aan ka soo marnay. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqayga iyo magacayga taqaanaba inaan ugu baaqo inaan isku naxariisanno, inaan is ogaanno. Kuwan ilmaha meeshan ku jira iyo xarumaha kaleba waa kuwa berrito dalka maamuli doona, waa kuwo Soomaalinimo lagu hayo, qabiil maaha, reer hebelna maaha. Waxay meeshan u joogaan Soomaalinimaan ku haynaa, dariiqay wada yaallaan, weli allay buuxaan, ay u baahan yihiin in laga soo qaado. Maanta waxbay bartaan, manhajka waxbarashada ayay ku bartaan. Wasaaradda waxbarashada waa uga mahad celinaynaa wasiirka oo runtii asagana macallimiinta dhigta wasaaradda ay gacanta ku hayso, mushaaraadkana ay siiso, iyo maamulka gobolka Banaadir oo xoogaa gunnaa xarunta oo lagu celceliyo, oo weliba aan aaminsanahay inaanay ku filnayn, ayaa maaragta gobolka Banaadir siiyaan. Ayadana guddoomiyaha gobolka waa uga mahad celinaynaa, waayo haddii aan gacanta lagu hayn lahayn wax badanaa meesha ka bixi lahaa. Sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha asagana waa uga mahad celinaynaa, waayo xarunta ilaalinteeda iyo ka warqabkeeda taliyaha ayaa iyaguna haya. Sidaas si lamidaan marka annaguna waxaan nahay haween Soomaaliyeed, hooyadii gobolkaan ahay. Waxaan rabaa mar kale inaan dhaho Maxamed Cabdi Ibraahim, hooyo waa ku mahadsan tahay, oo ka mid ah ciyaartooyda basketballka oo runtii waddanka Maraykanka jooga. Hooyo waa kuu mahad celinayaa, waxaanan ku faraxsanahay in aad maaragtay sadaqada aad soo dhiibteen maantay in loo karin doono carruurtan. Waxaan rabaa Farxiya inaa iga guddoonto oo aan ku guddoonsiiyo. Waa sokor iyo bariis iyo baasto, cabitaan, saabuun iyo oomo intay u goysaan ugu keennay. Maasha Allah, waanu ku mahadsan yahay, waanu uga mahad celinaynaa. Sidoo kalena Cabdi Isaaq oo horey noogu soo dhiibay, horaan ugu keennay, khasaaladaan u keennay, marwaxadaan u keennay. Mar walba wixii naloo soo dhiibo waa soo gaarsiinaynaa. Farxiya inaa iga guddoontaan rabaa, iga guddoon maamo, aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa wakhtiga adag oo aad ku shaqaynaysiin. Waa naftoodurayaal, dhaqaalo gaara kuma qaataan, mushaar laguma siiyo, habeen iyo maalin waxay isku haysaa laba shaqo, midna waa volunteer, midna waa midii waajibka ahayd. Ilaahay aan kuu jisayn doono. Jasaakum Allahu khayr maamo.